Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobonnimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kala timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dowrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taarikhdooda doonay in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta, waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo, ama waxaynu dooranaynaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoon u ooyin Ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsale u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan, meel laga soo wada jeedaan. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wada jirka. Waan ka xumahay mudaharaadadii dhacay. Reer SSC mudaharaad iyo inay ka gilgishaan xumaanta bay sharaf ku heleen. Inay mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin, inay dhibaatada ka gilgishaan xaq bay u leeyihiin. Laakiinse dadka ujeeddooyinka khaldan leh ee soo dhex qaaday mudaharaadkeennii, ee soo dhex qaaday dhiidhiga aynu ka dhiidhinay sharafteenna dhibaatadii loo geystay, kuwaas soo geystay Boob iyo burburin la burburiyey hantidii dadkeenna iyo magaaladeenna. Waa ka tacsiyeynayaa dhibaabihii soo gaadhay mudaharaadayaasha. Ciddii dhibaabaha geysatayna waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa burburkii soo gaadhay hantidii magaalada. Dadkii lahaana waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay waxaan soo gaadhay. Dhacdada tan intii ay taagnayd, laamaha ammaanku si wacan bay uga hawlgaleen. Waxaase jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Ma qarsanayno, mana qarinayno. Waxaannu u carabaabaynaa si aanay dib ugu soo noqon. In eedaysane loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado in imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto, SSC oo dhan bay sharafdhac ku ahayd. Hablaha imtixaanka u fadhiyay bay sharafdhac ku ahayd. Kuwa suuqa joogay sharafdhac ku ahayd. Arrinkaasuna wuxuu noqon doonaa kays isaguna si gaara loo qiimeeyo, loogula xisaabtamo ciddii geysatay. Mar kale reer SSC waxaan leeyahay, horumarkeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna, guusheennu waxay ku jirtaa midnimadeenna, wada jirkeennu wuxuu ku jiraa inaynu qallooca meel uga soo wada jeedsanno, wanaaggan isku taageerno.